Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxaa habeenkii xalay ahayd ka dhacday xaflad weyn oo loo qabtay musharaxiinta u kala taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cali Maxamed Cilmi, iyo golaha baarlamaanka, Cabdiqani Muuse Dalab. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqmeed, salaadiin, siyaasiyiin, madaxda ugu sarreysa xisbiga UCID oo horkacayo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba taageerayaal soo buuxdhaafshay hoolka xafladdu ka socotay, ahna bulshada codka sii doonta labadan musharax. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay odayaal dhaqmeedka labadan musharax.
Berbera waxaanu nimi inaannu ka soo saarno intayadii is ogay Cabdiqani Muuse Xirsi iyo Cali Maxamed Cilmi oo golaha deegaanka iyo u kala sharaxan golaha
Musharax ee halkaa golaha yimi, waxaanu nahay garabadoodii. Annagu cod iyo cududba waynu siinaynaa.
Codkii Ciise Muuse waad haysaa, horena waa kuwii kuu soo saaray. In yaroo Hargeysa ku hadhay baa ku hadhaye, intaana ha beerdarayne ha kuu timaado ayaan halkaa ka le. Cali Maxamed Cilmi baa ku noqonayaa ee wuxuu ahaa xusbiyahan Kulmiyaa buu ahaa, isagoo mucaarada buu joogay, wasiir buu ka noqday, xogayuu ka noqday, maantana waa ka UCID jooga. Waxaan leeyahay Caliyow nasiib.
Cabdiqani Muuse Xirsi waan soo dhowaynayaa.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa labada musharax, maxaan ku dhaha, Cabdiqani Muuse iyo ninka la idhaahdo Cali Maxamed Cilmi. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waanad arkaysaan ugu horreyn shicibkiina inta iminka idin arag taagan, qalbigiina iyo niyadiina hambalyo.
Intaasi kadibna xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba salaadiin marti sharaf ahaa ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey musharaxiintan.
Qoyska Xirsi Abukor abaal buu igu lahaa, abaalkiina sidaa u gudayo anagii taallaa qoyskaygii iyo intii joogtayba. Anigu waan xisbiga UCID iyo Cabdiqani waanu soo raray, waan istusay, waanan isku
Khaasatan ninka la yidhaahdo Cabdiqani Muuse, waxaan isku nahay reer UK baan isku nahay, xaqi badan baan isnaqaanaa. Waxaan u aqaanaa nin mutacalim aad u wacan, waxaan u aqaanaa nin miisaan leh, waxaan u aqaanaa nin aad iyo aad macquul ah baan u aqaanaa. Calina waan aqaanaa, isna waan aqaanaa, isna nin weyn oo mas-uulah oo waayeelah oo waxgaradana isna u aqaanaa. Waxaan ku ducaynaya labadaba in Ilaahay xilkooda.
Aad buu ugu ammaanan yahay guddoomiye. Caawa halkan waxaa fadhida labeentii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay hogaaminayaan musharax Cabdiqani Muuse Xirsi Abokor iyo musharax Cali Maxamed Cilmi Shafool. Cali Gadheer miyaydan garanayn?
Maantana xafladdu kamaa soo qayb geline, ninkanaa wadayo waa dhisaya. Kaabeeyar baanu ahay, codkaanu helaabaan siinaya, waan garab taaganahay. Kol haddaan isaga garab taaganahay, hadda waan ku garab taaganahay.
Labadan musharax ee Cabdiqani Muuse Dalab oo u cararaya golaha wakiilada Somaliland iyo Cali Maxamed Cilmi oo isna u taagan golaha deegaanka Berbera ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha iyo weliba marti sharafta kale ee xafladooda ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Halkan waxaa si gaar uga mahadnaqaya deeqdii uu naga siiyey xildhibaan Cagayare. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waanu kaa guddoonnay, waanu kaa guddoonnay, xildhibaan Cagayo. Annaguna rag abaalka celin kara ayaanu nahay, inaanu abaalkaa celinno ayaan aad iyo
Caawa xafladda tan ee aniga iyo Cali Maxamed Cilmi aanu halka kan idinku qabannay oo ah shaacintii inaan musharaxiin xisbiga UCIDA aanu nahay, cududayada iyo xooggayaga iyo taageerayaashayada iyo dadkaygana aanu muujinno, oo runtii aan idinku mahadnaqayno danihiinnii iyo hawlihiinnii iyo wakhtiga qaaliga ah ee aadna siiseen. Run ahaantii anigu waxaanu taaganahay golaha baarlamaanka ayaanu sharaxanahay. Golaha sharci dejintu waxa weeye waa golo matalaya shacabka soo doortay, ama heer degmo ama heer gobol, ama uu ku matalaya dhammaan Somaliland oo dhan lixdeeda gobol. Mar si gaara wuxuu matalayaa degmo doorashadii laga soo doortay.
Waxaa looga baahan yahay xildhibaanku inuu danta.
Ugu dambayna, madaxda ugu sarreysa xisbiga UCID ee uu horkacayay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay si rasmiya u aqbaleen labadaasi
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani. Xildhibaanada UCID iska sharaxay waxaan idinka codsanayaa ee Somaliland inaad u footaysaan. Reer Somalilandow, reer Berberowna, Caligadheer iyo Cabdiqani inaad u footaysaan. Xaggee Muuse Dalab kaga tegaysaan? Miyaa ka tegaysaan? Sow u footayn maysaan labadeennan musharax?
Wixii hagaagsan, wixii xun aanu kala tashadaa ayaa jira. Markaa wuxuu ahaa raggiisna aan la tashan jiray, aan danta qaran ka wada hadli jirnay. Deba mar Cabdiqanina de waxay kaga filan faamiligu ka dhashay Muuse, Xaaji Muuse. Waxaan ogaaday inuu carruurtiisa ku soo koriyey xalaal xalaal. Carruurta xalaal lagu soo koriyena qofna kama xumaadee, way aflaxaan. Waxaan isnaqaanaa Rashiid yaan bartay, carruurtiisa ka bartay. Markaa waxaan ogaaday inuu in xalaal cuna yahay. Waxaana weeye waxa imakaan idhaaho hebel lacag buu samaysay iyo hebel wax buu samaysay, waa dhuxulo daba, dhuxulo daba ayuu noqonayaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.